Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo dhacda waqooyi galbeed ee Somaliland, isla markaasna ah magaalo qadiimi oo ay ku hareeraysan tahay gacanka badda cas, ahna magaalo carra cas dheged ah leh oo aan xakamayn karin biyaha, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay roobab isdaba joog ah, kuwaasoo saameyn ku yeeshay isu socodkii gaadiidka, dhaqdhaqaaqii bulshada, ganacsiyada iyo weliba goobihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana magaalada dhexdeeda buuxdhaafiyey daadad ku soo jabay, kuwaasoo hakadgeliyey gaadiidkii magaalada soo geliyey iyo weliba kuwii ka baxayey. Waxaa xusid mudan in xaddiga biyaha badda iyo daadadkii ka dhashay roobabku aanay isla falgeli karin, taasina waa tan sababtay in guud ahaanba gadoonto magaalada Saylac. Haddaba si aanu arrintaasi xog buuxda uga helno ayaa waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay Maxamed Bare Ibraahim Bidixo oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Saylac.
Waxaad warbixin nooga siisaa xaaladda guud ahaanba magaalada Saylac.
Horta magaalada Saylac waxaad ogtahay waa magaalo xeebeed, xeebta ku taala. Sida caadigana waxa la idhaahdo gacamo ayaa hareeraha ka maro. Maxaa ku dhahdaa, hadda waxay leedahay jasiiradoo kale u samaysan tahay, maogtahay?
Waayahay.
Markaa roobabkii xoogga lahayd ayay magaaladana way ku da'een. Dee kuwa markay magaaladu daan inta badan waxay samaysaa hadda qoyaan ama dheged bay tahay oo kadibna ciidda haddii qoydo cidima socon karaysa, maogtahay?
Waayahay.
Marka taas ayadoo marka hore qabtay oo maalmihii hore roobka ku da'ayay, horta roobka wuxuu da'ayay adu ilaa 48kii saaca lasoo dhaafay uu da'ayay.
Waayahay.
Marka ayadoo de sidii kaleba magaaladii u qoyday oo iska dhiban, waxaa haddana dhacday inay daadad weyne soo galaan, mogto daadadkii ka imanayay dhulkaas sare deede buuraha Golis.
Markaa daadadka magaalada soo galay saameyn ma ku yeesheen isu socodkii bulshada, gaadiidka iyo weliba goobihii waxbarasho iyo ganacsigiiba?
Intaba way saameeyeen. Ha, daadku dhowr meelood laba doox ayaa soo galay. Mid Feero Weyn baa la idhahdaa, midna Cashuuraa la idhahdaa, iyo dhinaca tuulada Tuqusho la idhahdo garab maraa. Kadib labada doox baa soo jaba magaaladii soo galay. Kadib waxaa dhaceen iska daado inay guryihiina galaan, wax kale xataa guryihii xaafadihii waa galeen, dadkii inay meel istaagaan waayaan. Maanta ilaa shalay iskuullada dhan meeli goobaha iskuullada way xidhnaayeen, lama tegin. Marka weli dee dhibtii way taagan tahay.
Markaa dadyowga roob daadadku ay guryahooda galeen, iyagu xaggee hoy ay ka dhigteen?
Horta mid baa jirto, haddii xataa dadka bixi lahaayeen dhinac loo baxaa ma jirto, lama bixi kara, moogtahay? Marka adu dee meel meeshii yarayda la istaagi karaya ama xaafadaha kuwii dee meel istaaga lahaa unbay dadku ku alaxamaan urursadeen. Marka welina biyihii way joogaan.
Ma jirtaa wax gurmada amaba gargaara oo dawladda dhexe ay soo gaadhsiisay magaalada?
May, ma jiraan. Dee dhibta jirtaaba jidadkii laba jidda magaalada soo gala, midna Lowyacaduu kasoo galaa, midna maxaa ku dhahdaa dhinacan Boorama Cashaxaduu kasoo baxaa, labaduba way xidhan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, barasaabkii iyo maayirkii degmada hadda waxay ku sugan yihiin oo tuulada Cashaxadda la idhaahdo goodansan yihiin. Way soo gaari kari waayeen, way suuroobi weyeen inay magaalada soo galaan.
Markaa dawladda hoose ee magaaladani Saylac iyagu ma ka howlgaleen arrintaasi?
May, weli wax dhaqaaqoo la sameeyey ma jiro. Maayarkii barasaabka way maqanaayeen. Kadib aduu inta casho roobku daayaba way soo socdeen, kolba tuulay ama dooxyaa xidhayay. Haddana sida aan ogahay waxay joogaan tuulada Ashacadda la idhaahdo. Waynoo suuroobi weyday inay soo galaan. Wax dhaqaaqoo kaloo dee ay sameeyeenna ma jiro magaalada, inkasta dowladda hoose ay sameyn kareen waxqabad, ayaa cagafyo ay leedahay, gawaari isku roogeyna jira. Marka haddii dee daadka la xidi lahaa ama meelaha lagu buuxin lahaa waa la suuroobaysa, moogtahay?
Marka bal xaddiga biyaha dhex fadhiya magaalada dhexdeeda intaad ku qiyaasaysaa?
Wallaahi way xoogan yihiin. Dee qofku markuu dhex socdo dhulku way kala duwan yihiin. Qaar jiibka meelaha jiibka way ku gaarayaan, qaar way ka sarreeyaan, meelaha qaar dee waxayba noqdeen kalaal ama togol. Marka way badan yihiin biyuhu.
Ma jiraan dad ay waxyeelo ka soo gaadhay biyahaasi magaalada soo galay?
Way, wallahi alxamdulilah, wax waxyeelo cid soo gaadhay ma jirto. Kulley adu meelaha qaar dee dadka ay wax gaadheen oo meelaha suuliyaasha xabaadumay, moogtahay? Marka dhulku waa xeebo iska go'ayaan, moogtahay? Mar laakiin wax dad oo waxyeelo gaadhay ma jiraan hadda.
Geesta kale, maayarka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino xaaladda magaalada.
Ayaa waxa uu noo sheegay in isaga, badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cilmi Sahal Faarax ay waqti xaadirkan u lugeynayaan magaalada, kadib markii uu suurageli weyday inay gaadiidkii ay wataan ay ku galaan magaalada. Wuxuuna maayarku noo sheegay inuu xog sugan naga siin doono markaay gudaha u galaan magaalada. Wixii warar dheeraada ee kasoo kordha xaaladda magaalada Saylacna waxaad ka daawan doontaan wararkayaga xiga. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.